Iminka halkan oo kale markaynu nidhaahno agaba, maxaa la odhan jiray halkii Ceel Sheekh mise tolo Agabar bay ahayd, halkii lagu qabtay shirkii Hoodaale ee lagu kala reebayey Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Samaaliya, Maxamed Biixi Yuunis, halkii lagu kala reebayey dee diin laguma akhriyeyn ama mawlidnabi laguma dhigayn calayhi salaatu wasalaam, siyaasad baa lagaga hadlayey.
Bishii August een soo dhaafnay ee sanadkan waxaa dhacay banaanbaxyo xisbiyada mucaaradka horkacayeen, khasaaro badan baa ka dhashay. Soo lama oran karo aad ku khaldaneedeen banaanbaxa inaad dhigtaan isla marhaantaana goobo ay xukuumadda idii cayntay aada soo dhaaftaan?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Waxaan anu isleeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilligii ugu munaasibsanaa ee ugu macquulsanaabuu xisbiga wareejiyey. Iminka anigoo kale dee waxaan ka soo jeedaa xaggan baan ka soo jeedaa, oo markaan dee dadka u yar bildhaamiyo, xaggan baan ka soo jeedaa, Xero Awr iyo Jigjiga Yar iyo dee dhulkan ma garanaysa baan ka soo jeedaa. Labadaa degme 26-ka Junior Koodbuur iyo Qacalibax oo dhan ah ayaan ka soo jeedaa.
Laakiin kama dhicin banaanbax. Banaanbax kuma dhicin laakiin halkaa.
Wuxuu u dhici waayey.
Waxaa tiri deegaankan wuxuu doonayaa amaba bannaan inuu xilka qabto dalka.
Waa run.
Hore deegaanka waxaa ugu tartamay Faysal Cali Waraabe oo saddex jeer doorasho galay.
Sax.
Deegaanka musharax Ciro oo marka dhinac loo eego hal deegaan isku noqonaya labadoodu.
Sax.
Doorashada may garab gelin amaba may u codayn.
Sax.
Hadda muxuu yahay codku doonaya Wadan uu deegaanka ku doonayo inuu ku mideysiiyo hore ugu midoobi waaye?
Horta waxaan isleeyahay qof guriga Cire iiga badan deegaanka waa nin musharaxa, waa nin aasaase xisbiya, waa nin shaqo badan naga dhexayso runtii, maadaamaanu gobolka joogno. Anigu ma arag dee marar baa dhacday dhakada laygaga xidhay gurigii, soo maad garan, dil baa laygu hanjabay, qori baa laygu qabtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan xarunta telefishinka MMTV kaga qaadi doono mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Weli Cabdijaamac waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexa xisbiga Wadani, wuxuuna marti ku yahay barnaamijkan gaarka. Mudane guddoomiye, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo telefishinka MMTV iyo barnaamijkaba.
Waan dhowahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay mudane guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud iyo midda siyaasadeed ee wakhtigan ee xisbiga Wadani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta xaalad u gaara xisbiga Wadani ma jirto, balse xisbiga Wadani de wuxuu la xaalad yahay uun xaaladda ay min bari min galbeed Somaliland ku sugan tahay. Xaaladdaa guud ee waddanka ayuunbuu xisbiguna runtii leeyahay xaalad. Markaynu eegno xisbi ahaan xisbiga Waddani, waxaan isleeyahay marxaladihii uu soo maray laga soo bilaabo bilowgiisii ilaa maanta oo uu sugayo sanaaduuqdii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, rajeynayana inuu ku guuleysto. Waxaan iminka xaaladda Waddani ku tilmaami karaa uun xisbiga aan isleeyahay maanta xisbi ahaan waa xisbiga ugu awoodda badan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego Cid iyo Kulmiye. Waxaan aaminsanahay inuu yahay xisbiga ugu awoodda badan ee haysta shacbiyadda ugu tirada iyo tayadaba badan. Waxaanaan aaminsanahay ummaddu markii ay ka daashay qabyaalad iyo kala qaybin iyo qoqob iyo xadhig iyo caburin iyo bahdilaad qofeed, markii ay ka daashay oo idinka oo dee MMTV aad ahaydeen dadkii ugu horreeyey amba dhibta ugu badan ka soo gaadhay xadhigga, aniguna runtii aan ka mid ahaa dadkii xadhigga badani ku dhacay ee weliba xukunka loo raaciyey. Markaan intaasoo xaaladda aan isbarbar dhigo, waxay u suurto gelisay xisbiga Waddani rashada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in xisbiga Waddani uu maanta noqdo xisbiga ugu awoodda badan xisbiyada jira. Waanaad mahadsantay.
Waayahay, inta badan hogaanka xisbiga Wadani wuxuu u badan yahay dhalinyaro saaxadda siyaasadda Somaliland ku cusub. Aalaana waxaa lagu dhaliilaa inaanay dhalinyaradaasi ma garanaysa wax fahana ka haysan siyaasadda. Jawaabta maxaad kaga jawaabaysaa arrintaasi?
Horta kolley aadamuhu dhaliil ma waayo. Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam dee lalahaa waa gabyaa. Aadamuhu sidiisaba dhaliishuu ka samaysan yahay, balse dhaliishaasi marna waxbaa ka jira, marna waa la buunbuuninaya, waa laga badbadinayaa. Waa laga yaabaa dee xisbigu afkunbuu xisbi ka yahay, balse shaksiyaadkii markaynu u degno xisbiga gudihiisii way dee kala tegayaan oo dee faraheennaniba ma sina, faraheenna aayad kugu filan. Marka kolley dadku waa isdhaandhaamaan, laakiin annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in xisbiga Waddani yahay Xisbiga saaxadda siyaasadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aanan isleeyahay waa xisbi dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland koona min koona uga tegaya dhaxal fiican, oo marka dee laga bilaabo aniga oo kale 8 sanaan iminka ku jiray xisbiga Waddani, dee anigoo junioraan imid oo adiga kule runtii. Markaa kolley waxaan anu isleeyahay un waa saaxad u bannaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waana iftiin usoo huraya dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiin iminka hogaanka waddanka, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay tan hogaankii dowladda ah iyo hadday tahay siyaasaddii hore Somaliland ee aynu dee runtii ogeyn, waxaa inta badan ku jiri jirtay dad ay jira, macnaha da-doodu weyn tahay ayaa ku jiray. Waxaanaan isleeyahay un waa xisbi layli u ah dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Hayinna insha Allah bidmillahi kariim way noqon doonaan, sida anagu baanu iminka hayinu nahay baanu wixii kale aanu filayno hadday dee dhaliili jirto way iska lalyami doonaan insha Allah bidmillahi tacaala.
Waaya, doorashada hogaanka ugu dambeeya xisbiga Wadani waxaa lagu doortay shirweynihii ugu dambeeyey xisbigu ku yeeshay magaalada Hargeysa. Musharaxa waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyennimadana Xirsi baa loo doortay. Ma jirta cid la tartantay shirweynaha dhexdiisa oo ay kaga adkaadeen?
Horta waxaa jirta in shirkaas wuxuu waan xidhnaa markii runtii uu shirku socday, oo markii qabanqaabadiisa ku jirtay baa halkan iminka meelaan nagama fogeyno maqaxyaro halkan Cajab la yidhahda laga aftoobay 7dii iyo barhkii fiidnimo. Markaa dee qof xidhan baan ahaa, balse xaaladda waddanka haddana dee waan ka warhayay oo dee sarkaal xisbi baan ahay. Markaa anu intaan iminka aaminsanahay waxaan isleeyahay ogaantay xisbiga Waddani wixii uu ku tartami lahaa waxa ay ku soo dhammaysteen consensus iyo heshiis hoose ayaa lagu soo dhammaystay. Deetana wax lagu heshiimaa meeshaa ka dhacay, wax lagu khilaafay kama dhicin. Dee Soomaalidan waxay tiraa sadar muuqdaa su-aal uma baahna. Keliya waxaa idigu filan waxaad arki lahaydeen dee nin tartamay oo tartankiisii mataloo kale loo diiday, waxaad arki lahaydeen mid soo cadhooda, waxaad arki lahaydeen mid yidhaha shirku wuu afduuban yahay, waxaad arki lahaydeen mid yidhaha hankaygii baa la hor istaagay. Maadaama intaa midna aanu dhicin, waxaan taasi inooga markhaati kacaysaa in xisbiga Waddani aanu wax khilaafi dhexdiisa ka jirin markaa shirku socday, aanay jirinna calashaan cid loo afduubay xisbigu, balse ciddii markaa hanka lahayd rag isu tanaasulay oo wax isu hambeeyey bay ahaayeen. Waana ka baxay.
Waay, hadalkaaga haddaan tix raaco, waxaa ku jirtaa in goobta intaan la tegin heshiisyo hoose u galay xisbiga gudihiisu. Hore waxaanu eegeen shirweynihii xisbiga ugu horreeyey ee lagu dooranayay musharax Ciro iyo laba musharax oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo u taagnaa, musharaxa madaxweyne Axmed Muumin Seed iyo musharax ku-xigeenka hadda ee xisbiga, in waktiga Axmed Muumin Seed uu ka kacay shirweynaha maadaama uu soo lugay nidaamka wax u dhacayaan. Taasi ma caddaynaysaa in siyaasiyiintu dhaliishay jeedinayaan ee ah sidaad adba sheegtay in heshiis hoose lagu gaadhay intaan la tegin goobta, uu jiro dhaqaale uu bixiyo guddoomiye Xirsi si uu la wareegay guddoomiyenimada xisbiga, maadaama ay jiraan rag ka mid ah aasaasayaasha oo ilaa hadda hogaanka sare dibadda ka jooga?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa af joogana looma adeego, adin la-aadna looma arooro. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo khilaafka mitaloo kale amba de isaga la afduubay amba hanu lahaa laga maroorsaday, dee ka hadli mayno, isaga ka hadli doono xilligeeda. Oo dee dumarkaba marmar baa jirta aamuska lagu meheriyo. Anigu ma sheegin siyaasi aamuska lagu meheriyey, laakiin oo hankiisii calashaan lagaga afduubay, meher kale maahe. Laakiin anigu waxaan sheegayaa uun hawshani sidii ay u dhacday. Guddoomiye Xirsi waa run, guddoomiyaha xisbiga Waddani waa ayuu yahay oo lagu wareejiyey, shirweyna lagu doortay. Intaan ilaa imika ogahay adeer, anigu marka Ilaahay subxana watacaala aynu ka cabsanayno, aynu dhinaceenna u turanayno, intaan ogahay waxaanan ogeyn waa halkeeda. Aan isleeyahay runtii xoogaal baad u tahay. Ma aaminsanin nin siyaasi han uu lacag ku bixiyo inuu qofna siyaasi ku noqdo, ma aaminsanin sidaydaba, ma aaminsanin anigu shakhsiyan. Ta xisbiga markay noqoto iyo ta Xirsi, Xirsi xisbiga maba iibsan karayo. Hadduu maanta is yidhaa iibso Xirsi amba dhaqaalo bixi, anigu waxaan aaminsanahay inaanu iibsan karin. Xirsina ma iibsan karo, Cabdiraxmaanna ma iibin karo. Xisbigu waa hanti qaran, hantidaa qaranka ee weelkaas aniga iyo inta ila midka iyo inta iga sii dambaysaaba ay doonayso Ilahay idinkiisa inay meel ku gaadho hankooda siyaasadeed kaga midho dhaliso. Waxaan aaminsanahay waxaa la odhan jiray Berberi wax gool lagu qaado ka weyne.
Xisbiga Waddani wuu ka wen yahay wax gool lagu qaado oo shakhsiyaad ay kala iibsadaan. Saasaan nadar aaminsanahay anugu.
Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxa xisbiga Waddani. Ka hor waxaa guddoomiyenimada xisbigaasi siyaasiyiinta dhaliisha iyo dad badan oo deegaankiisa oo ka aragti duwani waxay ku dhaliilaan in wakhtigan uu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Waddani uu tahay mid uu ku degdegay. Ma qabta aragtidaas?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Waxaan anu isleeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilligii ugu munaasibsanaa ee ugu macquulsanaabuu xisbiga wareejiyey. Waxaan u jeexay siyaasad ku cusub mabaadi'da siyaasadeed ee Somaliland ku dhisan tahay ee ah in xisbiga uu iska yeesho qof oo hadba kuu doono ku soo daro, kuu doonona eryo, deetana isaga u noqoto boorso yaroo isagu uu dhankan ku sito, ama markaa shakhsiyaad ku sheeg amba reera ku sheeg. In taasuu horta Cabdiraxmaan runtii soo gebagabeeyey. Waxaanu ka dhigay xisbiga Waddani xisbi la wada leeyahay oo qofku markuu maanta yimaado kii shalay yimid iyo kii daraad yimidba ay u siman yihiin, iyagoo ugu sinaanaya qof walba shakhsiyaddiisa iyo juhdiga uu geliyey iyo inta uu daacad u yahay. Muruq iyo maal iyo maskax wuxuu qofkaasi geliyey baa qof walba loogu caanalisaa. Soomaalidu waxay tidhaha qof walba dhiilkiisa ban baa loogu caanalisaa. Marka sinaanshahaasaa jiray. Haddiise laga tegi waayo qolada Kulmiye oo runtii aada moodid inay xisbiga nala lahaayeen oo go-aankiisa masiirigaa, waxaad maqlayseen qolada Kulmiye iyagoo ka soo baxaya hadallo runtii deelqaaf shakhsiyadeed iyo mid reereed iyo mid qaranba ay ka muuqatay oo ahayd Xirsi baa loo dhiibay xisbiga, Xirsi baa loo dhiibay. Xirsi haddaan loo dhiibin maaha, Islaam baan u dhiibayna, iyaga maxaa ka khuseeya? Iyagu kooda ha ka taliyaan, iyagu ha noo sheegaan qolada Kulmiye bal cidda u musharaxa ah iyo cidda u guddoomiyaha ah iyo cidda ku-xigeenkiisa ah iyo cidda fulintooda Kulmiya. Haddii ay wax isla hayaan oo ay run sheegayaan, iyagu bannaanka usoo baxaan. Kulmiye yaa ka musharaxa, yaa ka guddoomiye ah, yaa ku-xigeen koobaadka ah? Taasi waa su-aal ku maqan xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu ka koobnaa, saynu ognahay markaynu si basaraaxana u hadalno, wuxuu ka koobnaa jeegaan. Qoladii jeegaanta la baxday buu ka koobnaa. Labadii suldaanaynu daawanaynay ee gacanta isugu dhibay Burco, ee suldaankii guud ee Habar Awal iyo suldaankii guud ee Habar Jeclo, waa kuwii dee gacanta saa isugu salaamayey. Waa tii ay gaadhay xataa dee qofka Subeer Awal dhalay amba dee mataloo kale Habar Jecla dhashay inuu ninkii Subeer Awal yidhaahdo anuu abti baanu ahay, isagoo markaa aan saxaaqiyadii abti ugu noqonayn, balse abti uga dhiganaya inuu ninkaasi jeegaan yahay. Halkaasaa dee macnaha laysla gaadhay. Dayrkii nooca ahaa ee xisbiga Kulmiya dhistay oo ka dhisnaa qayb bariga Burco iyo qaybtan Habar Awal ka dhisnaa ee lagu shuraakoobay, dayrkaasumaan anu isleeyahay waad u dhacdeen. Oo macnaha waad u dhacdeen markan yar iftiimiyo, waxaan uga jeedaa uun maadaama guddoomiye Xirsi halkan la saaray oo guddoomiyihii xisbiga Waddani uu la wareegay, wixii ay dhoodhoobanayeen qolada Kulmiye ee ay soo yayabteen ayuun baanu yar gacantuugaalaynay. Cadhaduna intaasunbay ka kacday, waana ka baxay.
Waayahay, hadalkaaga haddaan tix raaco, hadda shirweynaha hadduu xisbiga Waddani qabsado, shirweynahan xiga markuu qabsado, Xirsoo guddoomiye waktigan, Cabdiraxmaan Ciran oo musharax, weli la hadda ma ku guuleysan jagada madaxweynenimo ee u sharaxan yahay xisbiga Waddani.
Sax. Sax.
Xirsi awood uu ku istaago jagada madaxweynenimada uu leeyahay waktigaasi. Hankii Cirna weli muu rumoobin ee ah musharaxnimada xisbiga inuu ku guuleysto. Soo halkaa tartan kale ka dhalan maayo oo labadooda dhex mara?
Horta su-aasha waxaa inooga jawaabay Xirsi ayaa inooga jawaabay habeen dhaweyd oo saxaafadda mid ka mid uu ku wareysanayey hotelka la yidhaha Ambassador, oo qoladan international donorska la yidhaha amba qaadhaanbixiyaasha caalamiga ee Somaliland doorashada ka taageera ay shir kula lahaayeen. Baa isla su-aasha aniga imika toos ii weydiisay, isaga toos loo weydiiyey. Wuxuu sheegay inuu imika sanadada soo socda, wuxuu hadalkiisa ku jirtay 10-ka sano iyo 12-ka sano ee soo socda, dee waaraa gaadha, Ilaahay baa og cid gaari doonta. Lakiin isagoo afkiisa wuxuu ka sheegay Xirsi umaan aniguna imika ku xukumayaa, wuxuu sheegay inuu intaaba dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. That means waxay noqonaysaa han kastoo Cabdiraxmaan leeyahay, Xirsi maanta sida muuqata kuma hor iman karo. Waad mahadsantay.
Laakiin waxaad og tahay in siyaasiyiinta Somaliland iyo badiba siyaasiyiinta Soomaalidu aanay hal go-aan ku joogin.
Isla ahaantaan ay bedbedel badan yihiin, ma laga filan karaa Xirsi inuu isbedelo?
Horta kolley aniga saaxiibkay Xirsi, dadku waxay yidhaahdaan, waxay inta badan ku naanaysaan amba dee runtii naanays u noqotay Kulmiyihii waagii uu ka tegey iyo madaxweyne Siiraanyo, isagoo wasiirka madaxtooyada oo ka mid a wasiirada ugu awoodda badan Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa, Ilaahay baa awood leh, ayuu macnaha iska casilay isagoo saluugay qaabkii xisbiga loogu wareejinayey Muuse Biixi Cabdi oo markaa guddoomiyaha lala doonayay musharaxaba. Taa saluuggii uu ka muujiyey ee uu markaa ka dhaqaaqay ee uu islahaa talow hankaagu halkuu ka dhow yahay baa runtii inta badan aada moodaa dadku inay nabar uga dhigaan oo ay yidhaahdaan waa kii halkaaba cararay iyo waa kii adeerkii wanjalay, amba waa kii adeerkii xukunka ku qabsaday, amba waa kii ninkii wax ka dhigay calashaan ku abaal furay. Intaasay runtii dhaliil uga dhigaan, laakiin ma eegaan qofka biniaadanka. Markaad doonaysa inaad dhalisho, waxaa la eegaa different aspect, waxaan la yidhaha aragti kala duwan baa amba angles baa laga eegaa, xaggan baa laga soo eegaa, xaggan baa laga soo eegaa, deetana waxaa kuu soo baxaya maxsuulka qofka. Laakiin haddaad adiga inta kula toosan oo aad ka eegto, waxay noqonaysaa qofkaa runtii maad qiimeynin. Xirsi nin han madaxweyne laba runtii ahaa. Xilligaa uu cararayeyna, macnaha iminka dhaliisha aan u jeedinayno xukuumaddii madaxleedkeedu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, ayaa markaa keentay. Dee Ilaahay subxaana watacaala Xirsi waxba lama ogeyn, laakiin dee Muuse Biixi nin ay isku xisbi ahaayeen buu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkoodii koowaad buu ahaa, ninuu aqoon badan u leeyahay buu ahaa. Macnaha dalka iyo dadka Muuse malaha nin sidii la doonayo uma wadi karo ayuu runtii saluugay. That means buu xaggan u cararay markii uu cuntami waayey, war ninkaa aynu qaranka inaa u dhiibina, qaranku mahadin maaye, aynu cid kale u dhiibno baa hadaladii Xirsi ku jirtay. Markii laga dhaga adeegay, wuxuu damcay Xirsi inaanu madaxweynenimada Muuse Biixi markhaati ka noqon una sacabtumin, taa beddelkeedana uu ka hor yimaado. Runtii anigu dee intaan isleeyahay Xirsi waa loo soo qaataa waa intaa, balse tan la iloobayaa waxa weeyaan Xirsi inuu han madaxweyne lahaa, siyaasaddana doonayo inuu ka midho dhaliyo. Dee nin geedi ku jira gooru degi Ilaahay baa og, laakiin dee nin geedi madaxweynenimo ku jira oo wadadeedii haya buu ahaa. Waddadii uu soo qaadayna wuxuu ka dhex arkay xisbiga Waddani inuu ka gaari karo. Marka anu waxaan isleeyahay uun taasoo hore mooyaane tan dambe ma filayno. Balse isaga uun maaha, siyaasi kasta oo mustawaha iyo milgaha iyo madashaa la siiyo, anigana Allaha ka yeela, waxa qurux badan marka sidaa loogu liso inuu isaguna si gobonimo u hambeeyo oo aanu noqonin siyaasi dulduul badan. Marka aniga laga bilaabo naftayda, not only Xirsi uun maaha, qof kastoo siyaasadda ku jira oo Somalilandara amba runtii dee Soomaalida kaleba ha ahaatee, waxaan leeyahay uun calashaan qof kastoo siyaasi waxa qurux badan inuu siyaasadda abaalkeeda celiyo. Waanad mahadsantahay.
Su-aasha ugu dambeysa dhanka xisbiga Waddani waan ku weydiinaya. Haweenku waa doorka bulshada ay qeyb weyn ka qaataan, saami intee leeg ay ku leeyihiin hogaanka ugu sarreeya xisbiga Waddani?
Waa su-aal fiican adeere. Marka dee iminka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani waa Milgo. Heer qaran way leeyihiin, heer gobol way leeyihiin, xogeyayaal way leeyihiin, degmo, heer degmo way leeyihiin, ku-xigeenno xogeyaal way leeyihiin. Waxaan isleeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani xisbi ay kaga awood badan yihiin dumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamadaba leh, anigu inta ogaanteeya, ciddii jirtaa ciddii leh iyadaa sheegi doonta, laakiin saddexda xisbiga maanta jira waxaan qabaa xisbiga qaybta ugu badan ka siiyey Jamhuuriyadda Somaliland roolka dumarku inuu yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Saasaan aaminsanahay.
Waayahay, waxaynu u gudbaynaa xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan taagan ee Somaliland iyo khilaafaadka mucaaradka iyo xukuumadda. Su-aasha ugu horeysa, xisbiga Waddani ilaa hadda wuxuu galay hal doorasho madaxtooye oo dhacday sanadka 2017, inkastoo lagaga guuleystay. Wakhtigan haddii doorasho madaxtooye dhacdo, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan inaad guuleysanaysaan?
Horta Ilaahay baa subxaana watacaala caalimu qeyba. Midda kale dee facalil maa yuriida, isaga awoodda leh. Kursiguna xaggan kama yimaada, xaggan ka yimaada, balse inagu asbaab baynu nahay. Taa markaan awoodaha Ilaahay isaga reebo, aan halkaa iska dhigna awoodaha Ilaahayna runtii dee aynaa geli karin, aynu usoo noqono aadame iyo saadaashiisa. Aadame iyo saadaashiisa markaan aan isleeyahay dayac fara badan oo qolada Kulmiye samaysay 12kii sano ee ay xukunka isaga dambeeyeen iyo tabasho badan oo dadkii ay mas-uuliyaddooda qaadeen runtii gaadhay, baan isleeyahay waxaanu uga faa'iideysanaynaa Inaanu xukunka markan guulaysanay Ilahay idinkiisa, iyada oo bulshada Somaliland aanu isleenahay gudo iyo dibad. Markaan ka hadlayo gudaha, waxa weeyaan waa magaalo iyo miyi. Markaan ka hadlayo magaalo iyo miyi, waxaan aaminsanahay inay qof walba dhibta Kulmiye dhabta ay u saaran tahay oo ay gaadhay dhibta Kulmiye, ku dhul laga qaado, ku beera laga qaado, ku la xidho, ku la afduubo, ku la jidilo, ku balaayo kale lagu sheego. Qof walba way gaadhay dhibtu, si ay u gaadhayba. Maciishadii bay ka gaadhay, shidaaladii bay ka gaadhay, si walba way u gaadhay. Markaan waxaan isleeyahay dhibaatadaa faraha badan iyo naglajansi ay sameeyeen qolada Kulmiye baan isleeyahay boos fiican baa idigu jira haddaan nahay xisbiga mucaaradka Waddani, waananu ku guulaysanaynaa. Taana waxaa markhaati u ah xukuumadda madaxleedkeedii dhamaaday waxay ka baqatay oy si fiican uga baqatay inay shalay waxaad noo sheegtay, imika adigu waxaad ii sheegtay shalay inay naga guulaysteen, anaa kaaga markhaati way naga guulaysteen. Macnaha hadday shalay naga guulaysteen, maantana ay sameeyeen wax fiican ay dadka dhaxal uga tegayaan, dee may baqdeen. Marka wixii ay xumeeyeen bay dib maanta u xusuusteen. Waxaanan aaminsanahay waa sababtan keentay xukuumaddu inay sas ka qaaddo xisbiga Waddani taageerayaashiisa iyo awooddiisa shacbiyadeed ee aan habeenna habeenka habeenba habeenka ka dambeysa soo kordhisa. That means bay markaa ula dagaalamayaan xisbiga Waddani. Marka annaga aaminaadda aanu aaminsannahay amba muuqaalka aanu haysano, Ilaahay awooddiisa ka soko, waxaan aaminsannahay inaanu intii ay naga badiyeen in ka badan aanu kaga badinna Ilahay idinkiisa hadday doorasho dhacdo.
Waayahay, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro hore waxay u kala duwanaayeen aragtida siyaasadeed ee Somaliland, meelo fogna way kala taagnaayeen. Waxaana la xasuustaa waktigii kala tagga ee labadooda oo hore uga wada tirsanaa xisbiga UCID ilaa ay maxkamad isla gaadheen aanay kala hadhin. Goormi heshiiyeen? Balmada caddee.
Haa, sax. Horta waxaa la yidhaahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa baa la yidhaahdaa. Markaa kolley dee iminkaba kuma odhanaya labada xisbi waa isku han. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waa nin runtii ummadda wax badan gashaday ilaa aasaaskii Somaliland, ilaa nabadeyntii 94 laga soo bilaabo ilaa yoomkaa maanta, waana xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga ugu da-da weyn xisbiga UCID. Dee iminkana hankii kama tegin Faysal. Intan anagu aanu doonayno intiisunbuu doonayaa isna inuu madaxweyne isu sharaxo oo dee hadduu doono isagoo kursiga ku guuleysto. Macnaha hamigaa iyo hankaa annaga nagu jira isna wuu ku jiraa, balse waxaanu isbahaysi ku nahay mucaaradad baanu anagu isbahaysi ku nahay, laakiin mabaadi ah inaanu labadii xisbi mabda'oodii mixir isku noqdo, isku darsamay, oo macnaha amba Cabdiraxmaan madaxweyne ay la wada doonayaan amba ay Faysal la wada doonayaan. Horta taa waxaan u caddaynaya dadka inaanay jirin, laakiin adduunyada waxaa jirta wax le alliance xukuumad. Markaa cid baad la samayn kartaa, dee xulufaad samaysan kartaa. Markaa anagu isbahaysi mucaarad baanu nahay, balse mabaadi'dayada aanu aaminsannahay ee hogaamineed waanu ku kala duwannahay annagiyo cid, balse waxaanu anagu heshiisun ku nahay xukuumadda iminka mudaxileedkeedii dhammaaday ee xilligii doorashada gaadhay ee la qaban waayey sidii aan u wada dhiraandhirin lahayn eenu tubta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo rogi lahayn mar labaad. Intaas baanu heshiis ku nahay, laakiin mabaadi'da xisbinimo iyo aragtidu waa noo waa qof mid walba waa u gaar.
Bishii August soo dhaafnay ee sanadkan waxaa dhacay banaanbaxyo xisbiyada mucaaradka horkacayeen, khasaaro badan baa ka dhashay. Soo lama oran karo ad ku khaldaneedeen banaanbaxa inaad dhigtaan isla marhaantaana goobo ay xukuumadda idii cayntay aada soo dhaaftaan?
Midna gurigii madaxweynaha ku dhow yahay, midna madaxtooyadii ku dhow yahay bay arkeen. Way bedeleen labadii guri. Markaa waxay nagu yidhahdeen xafiiska New Hargeysa xisbiga Waddani headquarterka ku qabsaday xarunta. Markii dambe xaggaa baan isugu kacnay, halkii aanu ahayd inaanu mudaharaadada ku qabanno annaga ciidan naloo dhigay. Waxaa naloo sii geliyey luuqaqa oo dhan baa ciidan naloo sii geliyey baabuur. Dhimashadu halkay ka dhacday halkaas bay ahayd, halkaasaa dadku inagaga dhinteen. Markaa dadkaa dhintay xukuumaddana runtii guul kuma sheegan karto, annaguna guul kuma sheegan karo, waayo dad muwaadiniina oo dhintay oo sabab alliyaalo sabab ay ku dhinteen ilaa imika aanay xukuumadduna ka jawaabin. Annaguna dee dad iyaga la dulmiyey oo la rasaaseeyey oo la xidhay oo loo xoog sheegtay oo ciidamadii loogu talagalay inay cadowga Somaliland ee dibadda ah la dagaalamaan, amba argagixiso ha ahaadaan, amba wadamo shisheeye ha ahaadaan, amba xuduud ha ka dagaalamaan, xooggii dalka loogu talagalay in cadowga lagaga difaaco ayay xukuumadda gudaha u isticmaashay. Waa taa dabeetana cashuurtii laga qaadayey.
Maalintii hore waxaad ogeydeen halkan la yidhaahdo iminka diyaarad baa saaran halkan ku taala. Waan arkaya waxaa iminka board baa ku qoraa, ay ku qoreen Isaaq genocide baa ku qoran, inaad aragteen social mediahana way ku jirtaa. Board yar baa aad diyaaradda in yar dhankeedaa ka taagan. Sababta looga taagay waxay ahayd diyaaraddii airportkan ka kacday ayaa waxay duqaysay isla airportka ay ka kacday. Taariikhda adduunka kamay dhicin. Waxaa dadka laayay askarigii dareyskooda xidhnaa ee darajadooda xidhnaa ee karaamada uu ku lahaa qofkan muwaadinkaa, karaamadii uu ku lahaa baa dilay oo toogtay. Cashuurtiina dadka way bixinayeen. Marka qofka cashuurtan laga qaado rasaasunbaa loo soo siisanaya lala dhaco. Macnaha sawirka iminka mudaharaadka iyo adeer dadkaa la laayay, waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, intii ay ka dhimatay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiyo. Balse mathalka aan soo qaatay baa ah diyaaraddii Hargeysa inta ka kacday rushaysay iyo ciidamada loo adeegsaday dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee lagu laayay dariiqyada New Hargeysa, wax alliyaalee waxay ku kala bedelan yihiin ma jirto. Sabab allayaale sabab dowladdu ay maanta ku sheegtay tiraa dadkaasi qarannimadii bay duminayeen, hubbay siteen, argagixis ay ahaayeen, waxbaanu ka hor joogsanay, iyadoo haynoo caddayso. Laakiin adeer anu waxaan isleeyahay uun dowladdu wixii ay noo ogolaatay ee ayna siisay ogolaanshihiisa ayaa haddana nagu mu'aamaradaysay oo nagu laysay. Mudaharaadkaana waxaan aaminsanahay, su-aashaadii markaan jawaabteedii soo koobo, mudaharaadkaa khasaarihii halkaa ka dhacay wuxuu dhakadooda saaran yahay if iyo aakhiraba xukuumadda muddaxileedkeedu dhamaaday.
Waayahay, banaanbax wuxuu ka dhacay oo keliya saddex magaalo Somaliland ah.
Sax.
Xisbiga Wadan wuxuu cod ka doonayaa waa lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Marka si guud u hadalna Somaliland, Maxay tahay sababta meelo gaara iyo cid gaara wax ugu noqotay banaanbaxan ee gobolladii idinla qabi waayeen?
Sax. Mudaharaadku wuxuu ka dhacay aan bildhaamiyaba waxay ahayd gobolka Maroodi Jeex.
Oo qayba weliba oo dhamayn.
Oo Gobolka Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag, saasay ahaayeen runtii. Balse waxaan u aaminsanahay marka hore codka Jamhuuriyadda Somaliland annagu horta cidna marti ugama nihin, ku kastana waanu u baahannahay, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, qof kasta oo qaangaara oo Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsada oo gaadhi xilligii codaynta waxaanu u baahannahay codkiisa iyo taageeradiisa, kamana maarano. Waxaananu aaminsanahay qof kastaa duruufta uu ku jiro inta Ilaahay naga garansiiyo inaanu wax badan u dhaami doono qolada iminka joogta. Mudaharaadkaasi wuxuu ka dhacay saddexdaa, balse xukuumaddu ama sida caadadaba inoo ahayd xisbiga Kulmiya markii uu ahaa mucaaradka ayaynu dib ugu noqonaynaa. Mar baa jirtay intuu mudaharaad cilaamiyeen uu ka dhacay New isoo goro Guuleed Hotel, marka in yar lasoo dhaafo ayay dhaafi kari waayeen, waxay usoo socdeen khayryada. Daanta marka New aan ku leeyahay Guuleed Hotel buu ka dhacay iyo intaa yare laag asal iyo intaa yar buu ka dhacay markaan ku leeyahay, oo halkii guddoomiye ku-xigeenka iyaga nimanka xisbiga Wadani ee Xamar joogo xabadda isaga dhigay Siiraanyo, xabadda lagu ridayey halkaa maalintii xabadda lagaga riday ee laga celiyey. Dee anagu waxaanu soo saarnay kumanaan qof baa mudaharaadka iyaga ka qayb galay. Dee intaasoo qof baa ku dhaawacantay, intaasoo qof baa ku dhimatay, intaasoo qof baa lagu xidhay. De iyaga waad ogeydeenoo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Siiraanyo iyo laba iyo waxaan adigu dhammayn 50 qof ayuu mudaharaadkoodu ahaa. Macnaha mudaharaadkaasi halkaa markii uu ka yimid kan ballaarina oo xaggan ka yimid eenu khayryada isla soo gaarnay xukuumadda, labadaa mudaharaad markaynu isbarbar dhigno waxaan qabaa kaayagaa weynaa oo maas ahaa. Waxaanse sida kale dadka ugu tusayaa unuun sidaa u leeyahay xisbi kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ihi waxa uu leeyahay wax laa basic. Macnaha waan ka wadaa imika Maraykanka u kale haddaad tagto, dee marka lagu leeyahay amba Florida amba Ohio amba Minneapolis amba waxaa marka lagu leeyahay, xisbiyada dimuqraadiga iyo jamhuurigu way ku kala dad badan yihiin. Waxaa la yidhaha doorasho deegaan. Deegaanka waxaan ka wadaa markaa qofku halka laga soo doorto ayuu u badan yahay. Marka in taageerayaashayada xisbiga Wadani ay dhan u bataan, annagu wax mushkiladoo ku jiray maana arkayn. Waxaanan isleeyahay un deegaanadii xisbiga Wadani aada looga taageerayay qayb ka midun bahayd, dadka kalena waa dad mabdiyan way la socdaan oo waa laga yaabaa in halkan culays la saaray. Iminka anigoo kale de waxaan ka soo jeedaa xaggan baan ka soo jeedaa, oo markaan dee dadka u yar bildhaamiyo Xaggan baan ka soo jeedaa, Xero Awr iyo Jigjiga Yar iyo dee dhulkan ma garanaysa baan ka soo jeedaa. Labadaa degmey 26-ka Jun iyo Koodbuur iyo Qacaliba xodhana ayaan ka soo jeedaa.
Laakiin kama dhicin banaanbax, Banaanbax kama dhicin laakiin halkaa.
Wuxuu u dhici waayey waa anigan kuu soo wada, macnaha culays aan la saarin halkan baa xaggan la saaray.
Oo maxay?
Culayskaasi wuxuu ahaa ciidan, culays ciidan. Goob kasta waxaa taagnaa booliskii iyo gaarigoodii iyo waxoodii. Dee dadkiina waa la dhex marayey oo dee wisiisi baa socday, dowladdeennii baa la ridayaa, yaad u dhimanaysaan, dee waxaasaa dadkii brobaganda qabiilaysan oo qaybina ayaa la dhex waday. Marka qofkii wuxuu isu yar weydiinayaa, ilaa waa bini aadane, oni haddaad mudaharaadda intaa aad tallaabiseed xaggaa u yar tallaabisee aad halkaa gaadhayso, bilow dhexda lagaa qabtaa. Ilaan dadkii waxaad doonaysaa dad maasa basas baad doonaysaa inaad dadkii lagu soo qaado, waxaad doonaysaa abaabul mudaharaad oo salmi oo nabada oo dadka ay ku soo bandhigayaan inay dee doonitaankoodii iyo dimuquraadiyadoonka iyo doorasho doonka iyo raadkii bay dee dadkii ku jiraan. Marka qofkii wuxuu isweydiinayaa bilow intaad dhexda sii socoto dee waxyeelaba kusoo gaadhaa, soo maad garan. Waana dee dhacday halkan iminka la yidhaha 150-ka basas lasoo eryaday oo dee aan dad ka daateen baa jirtay, oo iyaga laftooda markii daba dhexda lagu qabtay oo sidii ku kala dareeray, qaar la xidhay way jireen. Marka anigu ma aaminsanin mudaharaadkaasi inuu dhan ahaa, balse halka uu ka dhacay unbaa loogu aanaynaya, waana ka baxay.
Waayahay, xisbiyada mucaaradka waxaa lagu dhaliilaa nidaamka waxu doonayaan ee wax ku mucaaradaya inuu yahay nidaam qabiilaysan. Marka la eego shirkii Burco, go'aamo dhowra soo saarteen, shirar Hargeysa ku gasheen, iyo isla habeenkii go'aamadii u dambeeyaad ku dhawaaqayseen guriga musharax Ciro, aragtidaa ma qabtaa?
Horta kolley annagu shirkii lagu qabtay Burco, shir beelaha Somaliland beel ka mid qabsatay waa runtii, ee mu ahayn shir saddexda xisbi mid ka mid uu qabtay. Fahamka dadku xagga u jeedo, shirkaa beel baa qabsatay.
Laakiin siyaasiyiin idinkaa ka qayb galay.
Beel Somaliland baa, beel Somaliland, beelaha Somaliland mid ka mid a qabsatay.
Siyaasiyiin mucaaradaa joogay.
Waa laga yaabaa siyaasiyiintu cid walba way lahaayeen ka qayb gashay, reer walbo Somalilandba way lahaayeen, min bari min galbeed, waa se lagu casuumay. Shirarkaa kale ee beelaha Somaliland ay qabsadaan iminka halkan oo kale markaynu nidhaahno agaba, maxaa la odhan jiray halkii Ceel Sheekh mise tolo Agabar bay ahayd halkii lagu qabtay shirkii Hoodaale ee lagu kala reebayey Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Samaaliye, Maxamed Biixi Yunis, halkii lagu kala reebayey dee diin laguma akhriyin amba mawlidnabi laguma dhigayn calayhi salaatu wasalaam, siyaasad baa lagaga hadlayey. Reer baa wax kusoo kala reebayay oo shir gaara qabsaday oo lahaa waryaa dee ina mateli karaa. Kii gar adag lagu soo kala reebay reer baa ku shirayey Abar Jecle la yidhaahdo oo iyaguna wax isweydiinayey oo lahaa waryaynu Somaliland ka iibinaa. Markaa sabab alliyaalo sabab loola yaabo in dee cidi shirto, dee nin anigu waxaan u haystaa doqonnimo Soomaalidu, waayo waxa weeyaan in waxaan anigu diidanahay amba anigu aan doonayo haddaan ku idhaa adigu ha doonin, dee waxaan u arkayaa inay yasi tahay. Waxaan aaminsanahay waxaad adu xaq u leedahay inaana xaq u leeyahay, waxa aad diidaysana inaan diido. Markaa deegaankani run xaq bay u leeyihiin oo anigaa ugu addimaya xaqa, xaq bay u leeyihiin hadday shiraan iyo hadday midoobaan iyo hadday kursigan wada jir ku doonaanba xaq bay ugu leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay beelaha kale ee Somaliland la heshiiyaan oo ay codka si barya ah kaga doonaan, weliba aan ahayn khasabe, barya ah inay kaga doonaan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay casuumaan qof kasta oo ay ku tuhmayaan caqli iyo cilmiba ay ku tuhmayaan, inay casuumaan, aragtidooda siyaasadeed u bandhigaan. Kursigan maalintii ay ku guuleysanayeen iminka Muuse Biixi Cabdi, maalintii ay qolada Kulmiye nagaga guuleysatay, anu waxaan ahaa qolada Wadani, hayb ahaan aanu xaggan isxignoo, deegaan ahaan aanu ahaano aniyo madaxweynuhu, balse aniga deegaankayga caqabadihii ugu badnaan kala kulmo dee marar baa dhacday dhakada laygaga xidhay gurigii, soo maad garan, dil baa laygu hanjabay, qori baa laygu qabtay. Macnaha dhibaatooyinka intaa laaleg cidda igu sameynaysa dee sheeye ma ahayna, dadkaan wada dhalana bay ahaayeen. Waxaanay taagnayduun dhuxul daba oo markaa iyaga ku jirtay sida uga soo bixi lahayd bay doonayeen oo ahaa war ma kursiga mar un aynu ku fadhiisanno, hablaheena la guursan maynaa dee lagu kaambeyn garaynayay. Halkii lagaga kaambeyn garayn lahaa waxbarashadaan wax ka qabanaynaa, wadooyinkaanu dhisaynaa, aqoonsi baanu keenaynaa, arrimihii gudahaanu heshiis ayaanu hagaajinaynaa, arrimihii dibaddaanu ka shaqaynaynaa, biyo ballaadhin baanu Hargeysa u samaynaynaa. Macnaha waxa adduunyada waxaan la yidhaahdo ideology amba policy in ummadda dee wax laga iibiya ay ahayd baa waxaa lagu kaambeyn garaynayaa tolla ayaa ree hebele baa lagu kaambeyn garaynaya, tolla ayaa ree hebela, innagaa isku deegaan ahayn, innagaa isku qolo ahayn, innagaa waagii geelu isugu keen jiray arigaa, waagii ariga inaga isku darsanay, waxaasaa lagu magaranaysa. Marka anigu waxaan ahaa siyaasiyiintii macnaha waxaa jirtay, Allaha u naxariistee, nin imika la odhan jiray Shaarub, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, uu dhintay, ayaa waxaan isu raacnay Balcabane degmada la yidhaahdo ee gobolkan Hawd hoos tagta. Markaan magaaladii sii gelaynay ayuu halkaa dhinaca isqabtay aa buu yidhi, oo dabeetana gaadhigii baan aayar ka dejiyo. Allah u naxariistee, habeen buu sakaraaday. Habeenkii dambaan dhakhtarkan buu ku go'ay. Adna markaanu soo marayno Balcabanana waan ka keenay. Heer waxaa la gaadhay aaskiisii intii aan xabaasha inta markiiba lasii qoday ayaa waxaa ila soo hadlay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo markaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ahaa, musharax madaxweynena u tartamaya, ila soo hadlay. Wuxuu yihi, "War aaskii waa goorma? Berri oo kalena waa la codaynaya." Waxaan ku ihi, waa 9-ka." Macnaha idaacaddana waa laga sii daayay. Markan aan telefonka ku hadlayey aan xabaasha joogay, waa qola agteeda taagnayd. Waxaa la ogaaday in 9-ka aan qoladii la ballamay, 9-ka oo aaskii ama 9-ka idhi. Halkii baa laga soo cararay. Anigii waan ka soo baxay xabaashii. Kadib noqodkii aan noqday 7-dii waxaan u imid iyadoo xabaashii la gebagabeeyey. Macnaha ilaa heerkaa waxaa gaadhsiiyey dadku qabyaalad bay ahayd. Ilaa heerkaa xabaasha lala kala dhuuntay ee meydka la dedejinayay waxay ahayd xabaash, waxay ahayd qabyaaladii markaa jirtay. Marka anu waxaan isleeyahay, adeero, kolley imika qabyaaladaasi weli dawadeedii maynaa helin, culays badanna way nagu haysaa. Shirkaana sidaas banna anagu shaqo ugu lahayn. Haddayse jirto, waxaan imikaaban kuu sheegaya, kula talinaya inay midoobaan oo ay han yeeshaan, oo wixii bariga Burco ku doontay kursiga iyo wixii galbeedkan uu ku doonay Hargeysi, intuba wixii ay ku dooneen wadadeedii inay wax ku doonaan. Anaaba aaminsan, adeer, imika.
Waaye, barnaamijku gabagabo iskaga dhow yahay.
Waay.
Hadalkaagaan sii tixraacaya.
Haye.
Waxaa tiri deegaankan wuxuu doonayaa amaba bannaan inuu xilka qabto dalka.
Waa run.
Hore deegaanka waxaa ugu tartamay Faysal Cali Waraabe oo saddex jeer doorasho galay.
Sax.
Deegaanka musharax Ciro oo marka dhinac loo eego hal deegaan isku noqonaya labadoodu.
Sax.
Doorashada may garab gelin amaba may u codayn.
Sax.
Hadda muxuu yahay codku doonaya Wadan uu deegaanka ku doonayo inuu ku mideysiiyo, hore ugu midoobi waaye?
Ha, absolutely, waa su-aal fiican aan u baahnay in aad i weydiiso. Waxaan anu isleeyahay oon aaminsanahay, waa run, way jirtay inta aad sheegaysaa, balse arrin waliba shin bay leedahay, arrin waliba shin bay leedahay. Dee ilmuhu 9 bilood buu ku dhashaa. Arrin kastana Ilaahay subxaana watacaala markuu guusheeda iyo muwaafaqadeeda ku siinayo shin bay leedahay. Qofna kuma seexan oo kumuu soo toosin. Anigu intaan ogahay, Subeer Awal baa midoobi oo hal shaksi isku raacay kumay soo toosin, balse shinkeeda ayaa Ilaahay subxana watacaala Muuse Bixi uga faa'iideeyey. Isna wuxuu keensaday alaadii uu ka iibin lahaa ee uu ku kasban lahaa ciddii uu codka ka doonayay oo ahayd base. Markaan waxaan isleeyahay uun saacadda aynu joogno bahashaasi shinkeedii bay taagan tahay ay wax ku doonan lahaayeen iyaga oo midaysan. Taasaan kaga gudbaya.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka kusoo xidhaya: xisbigu Wadani wuxuu shahaadada xisbinimada qaatay sanadkii 2012-kii, haddana waxaan taagannahay 2022. Muxuu u geli leeyahay doorashada ururada maadaama uu dhacayo liisankii xisbigu bishan dhammaadkeeda?
Waxaan anu aaminsanahay horta go-aanka xisbigu waa go-aankii ay gaadheen isbahaysiga mucaaradku ee uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta go-aanku waa kaas, balse ka dabatag iyo faallayn baynu de inagu haynaa. Annagu muddo doorasheed amba doorasho madaxtooyo waxaanu xaq u leenahay haddaanu nahay xisbiga Waddani laba wakti inaanu u tartanno doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, amba aanu helno amba aanu weyno, wax Ilaahay ku xidhan. Laakiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaatarada inoo yaallaa laba xilli wakti bayna siinayaan. Maadaama laba xilli wakti ayna siinayaan, labadeeda xilli wakti mid ka mida in horta lagu soo duulay baanu annagu u haysanaa. Waxaanan isleeyahay uun ilaa imika anugu doorasho imika waxaa jirtay Muuse Biixi Cabdi 2 sano ayay qolada gurtidu iyaga oo aan la tashan wixii la odhan jiray stakeholderka amba ciddii qaybta ku lahayd ee wadaag aynu ku ahayn siyaasadda oo ahayd commissionka iyo saddexda xisbi qaran, inay dee guuraha guurtidu wax weydiiyaan, iyaga oo aan weydiin oo ah tan keentay inaanu nidhaa xukuumadda madaxleedkeedii dhammaaday oo aan taariikhda hore Somaliland usoo marin, balse noqon doonta bar ku taalla qolada Kulmiye iyo Muuse Bixi, bar taariikhdiisa ku taallay noqon doontaa in Somaliland bulshada 52 dadkii uu madaxweynaha ahaa ay yidhahdaan madaxweyne nooma tiid. Markaynu ku baysgarayno doorashadii baarlamanka aynu cod u bedelo. Waxaan aaminsannahay uun labadaas sane isaga imika loo kordhiyey.
Maanta haddaanu annagu ururada gallo oonu qaadanno, waxay haddana warab ku noqonayaan qolada maanta ururada ka soo baxda, waayo 2 sanaa loo kordhiyey. Labadaa sano hadhow qolada dambe ee iman doonta labadaa sano minus bay kuyino, 8 bay tegayaan, iyagoo 2 sano mudaxiloodkoodii dheeraad ku ah. Macnaha 2 sano waxaan ka wadaa 12 baa dee laga dhigay. Ee waxay ahayd haddii ururadii la doonayo, dee xisbiyadii, dee in dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland la bedelo oo la yidhaha xisbigu wuxuu leeyahay 12 sannadood, two term, madaxweynuhuna wuxuu leeyahay 6 sano iyo 6 sano. Laakiin dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inoogu qoran madaxweynaha waxaa la dooran karaa mudaxileedkiisu waa 5 sano, ee inamuu odhan dee 7 sano. Iminka Muuse labaa loo kordhiyey baa laynagu yidhi, waa 7. Siiraanya labaa loo kordhiyey, Riyaal isagu 8 baabuu fadhiyey, laba loo kordhiyey iyo mid markii hore Allah naxariistay geeridu dhacda ahayd, isna 8 buu fadhiyey. Marka wixii baynu isku dhex walaaqnay, isku dhex walaaqnay, isku dhex walaaqnay, isku dhex walaaqnay, dastuurkeennii baynaa weli bays karaynin. Annagoo taa ka duulayno oo iminka ay tahay caqabadda ina haysataa dastuurkeenna ku jirtaa ee muranka iyo madmadowga gelayaan, wixii aynu dhiganay ee aynu ku heshiinay kitaab munasala kumaynaa heshiino aayadoo samada ka soo degay, dastuur baynu dhiganay, dastuurkeennii baynaa ku heshiin. Sababaha adeer aan kuu soo sheegay markaan aanu eegno annagu doorashada laban baan iminkaan kuu sheegayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, ummaddan aan u sheegaya. Annagu laba ilaa imika waxaa miiska noo saaran saacadda aynu joogno inaanu doorashadii madaxtooyada oo toosa gallo iyo in doorasho isa saaran sidii ay isu saari lahayn baarlamanka iyo deegaanku, labadaasuma annaga miiska noo saaran. Laakiin doorasho urura ah oo aan ilaa iminka miiska noo saaran oo aanu gelayno ma jirto, mana yeelino intaan ogahay.
Waayahay, xukuumadda Somaliland waxay dhaliishaa musharax Ciro, waxaa ku dhaliishaa inuu haysto ciidamo beeleed gurigiisa jooga amaba ilaalo gaarawa. Ciidamadaas ma jiraan?
Horta waxaan is leeyahay qof guriga Ciro iiga badan tegitaanka waa nin musharaxa, waa nin aasaase xisbiya, waa nin shaqo badan naga dhexayso runtii, maadaamaanu gobolka joogno. Anigu ma arag, anigu meel ciidamadaas joogaan ma arag.
Ciidamada jooga ayay yihiin?
Haddii laga tegi waayo
Ciidamada jooga ayay yihiin?
Afartii askari ee uu haystay Muuse Biixi markuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu ahaa intaanu madaxweynaha noqon, ee uu Faysal Cali Waraabe haysto ee unba isaguna haystaa.
Marka ayay yihiin deegaankiisa?
Afartaa askari deegaankiisana way ku jiraan, deegaanimada kalena waa lala keenay. Waana afar askari oo dirayskoodii xidhan oo immunitygoodii ciidan kale oo ka mushahar qaata ciidanka oo qoran oo identity cardkoodii haysta oo waxoodii haysta oo cad weeyaan. Laakiin dee Soomaalida waxa la yidhaha hal diidani geed ay ku xoqoto wey. Dee marka eed lagula doonayo waa la iska odhanaya. Xukuumaddu dee iyadu ha soo caddayso, ila inaan iyadaa tidhi, annagu maanaa odhan. Iyadu intay soo qaqabatay meel soo tuntaa tidhaahda ciidamadaas iyo hubkaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu dadka haystay. Laakiin tororog iyo hebel baa ayo hadda waxaa looma baahna. Iyadana waxaanu leenahay maalin waxaa jirtay wasiirka arrimaha gudaha oo habeen hadlayay wuxuu yidhi waxaan ciidamo Soomaaliya laga keenay iyo ayaa jiray buuri.
Ayaa jira? Ma jiraan?
Ilaa imika Maxamed Kaahin muu caddaynin ciidamadii. Wuxuu dadka hortiisa uga dhaartay oo uu yidhi da'daasaan ahay, ciradaasaan leeyahay, intaasaan siyaasad ku jiray, waan caddaynayaa buu dee nagu yidhi. Ilaa yowmkaa maanta aynu joogno Maxamed Kaahin ciidamadii meel ay ahaayeen iyo halka ay ku dambeeyeen dee shacabka umuu caddayn. Kelmaddiina xaalka muu bixininoo muu odhanin war wixii nin dee wax kalaa la ii keenay. Lano ninku waa wasiir arrimo gudadeed, sirdoon buu leeyahay, waa laga yaabaa sixun wuxuu sheegay sixir ka daran baa la yidhi dee in war beenaba loo dhiibay, waa suurtagal. Kamuu soo garaabin ummaddiina wixii uu hayey ee uu dhaarta ku maray ee uu inoogu abtirsaday da'diisa, khibraddiisa, hogaamintiisa, odaynimadiisa uu inoogu ballan qaaday, uhi intaa haddii aan aad iga weydaan waxba ha iga qorina, uu ummadda u ballan qaaday. Weli waxaanu leenahay Maxamed Kaahin waa laga sugayaa ballanqaadkii ummadda u tusuu yidhi waan soo qaqabanaya. De waxaan leedahay ummadda caddayntii aad sheegaysay u soo bandhig, haddii kale oo way noqon weydaa, bini aadamku way dhacdaaye. De adeer ummaddan waxaad ka doonaysaa maanta wasiirkoodii arrimaha gudahana waa tahay. Annaga Maxamed Kaahin wasiir buu noo yahay, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii mudaxileedkeedu dhammaaday weeye. Iminkana iyagu unbaa fadhiya, ummaddan isagaa matala. Runt markaynu ka hadlayno waxa weeyaan Maxamed Kaahin dee wasiiruun uma aha inta Kulmiye, jeegaanna wasiiru ma aha, waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan min bari min galbeed. Marka waxaan leenahay annaga laftaydu dadkii aad wasiirka u ahayd ee shaadhkooda xidhnayd baanu nahay, waxaanaa geynna waad nagu soo eedaysay. Waxaanu leenahay wixii ummaddaa aad u ballan qaaday soo bandhig, weli waa lagaa sugayaa. Haddii kale raaligelin ka bixi deelna way dhacdaa.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa diraysa maxay tahay xukuumadda iyo shacabka Somaliland aad u diraysa?
Horta fariinta ugu dambeysa aan dirayo anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan, awalan horta Ilaahay laga cabsado oo Alla ka cabsiga la badiyo, waayo abaaraa inagu dhacay, xanuunaa inagu dhacay, dab baa ina haystaa.
Awalan waxaan leeyahay qof walba Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala oo xadhiggaa Ilaahay qabsada. Dardaarankayga labaad waxa weeyaan Jamhuuriyaddii Somaliland cabsi aan weligeed soo marin 29 sannadood baa jirta. Dhaqaalihii waa taagan yahay, kii dibadda ka imanayana wuu istaagay, kii gudaha ka imanayana waa lala baxay, iyada oo dadku ay ka shaqi qabaan deganaansha la'aanta siyaasadeed ee taagan iyo muranka. Waxaan tegey maalin afraaddii Wajaale. Wajaale waxay degmada dekadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland bahayd. Miyaad rumaysanaysaa imika haddaan ku dhaha bakhaaradii half and half way xidhan yihiin? Meeshii saa laysula wareegi jiray ee qof walba intuu qaato labada jooyadood ee lacagta, taana birta ku qaadanaya, taana dollarka, maanta dadka inay dhex maraan dhifdhif bay noqotay. Marka dhaqaale burburka intaa leg baa inagu dhacay. Waxaad imika ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ah madaxweyne koonfurta Soomaaliya ayaa wuxuu gaadhay heer uu inagu taagsado, macnaha tiiqtiiqsi bay Soomaalida af Soomaaliga la yidhahda. Somaliland ha heshiiso, haddii heshiisun baan la hadlayaa. War Xasan Sheekh Maxamuud muxuu hayaa? Fiila Soomaaliyu dee maamulaa. Innaga oo jamhuuriyad ahayd 30 sanana way nagu tiiqtiiqsanaya. Waxaa keentay oo dhaawaca intaa lagina gaadhsiiyey xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaadiya xisbiga Kulmiye. Waxaanu soo jeedinaynaa oo runtii aanu aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, isleeyahayna runtii isbahaysigu way ila qabaan xisbiyada mucaaradkii. Waxaan uga faa'iidaysanaa leeyahay, war si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, aynu u soo noqonno danteenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna oo aynu qacmaha isqabsanno, unoo midowno si uu waddankeennu halkaa uu taagan yahay hore uga sii socon lahaa. Nabadduna annagana waa noo dan, xukuumaddana waa u dan. Cid nabaddaasna aad iyo aad iyo aad ha loo ilaashado, hana la wada shaqeeyo. Qof kasta oo caqli leh oo cilmi leh oo hal eri na odhan kara, annagana na odhan kara, xukuumaddana odhan karana, waxaa leeyahay arrintaas soo fargeliyo oo hana la kala qabto.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa uu marti inoogu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac. Guddoomiye, aad baad mahadsantahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.